Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan salaamayaa, halkan ka salaamayaa wafdiga uu nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka gobolka iyo degmada, shicib weynaha, bahda dhaqanka, dhallinyarta iyo khaasatan haween weynaha. Aad iyo aad baan idiin salaamaya marka horeysa reer Daadmadheedh, khaasatan degmada Oodweyne. Walaalayaal, waxa weeyaan Somaliland waxay ka samaysan tahay inakoo heshiinay oo wax ku heshiinay oo nabad ku heshiinay. Nabaddaa waan ku caanamaalnay, waxaan ku dhaafnay qayrkeen. Dad baa weli ina hiigsan la, laakiin iyada oo aanan cidina ina caawin, waxna cidi aynayna tarin, iyaan isku fillaannay. Waxaa dhacday inta dambe in ay naga barriqatay habkii nabadda aanu maamulanaynay. Khaasatanna waxaa weeye nabadda waxa abuuray madaxa dhaqmeedka. Waxaan u malaynayaa iyagii inay moog tahay xagaldaaciyeen saaka, laakiinse waxaa ii muuqata madaxa dhaqmeedkii Daadmadheedh horta ididiilo weyn bay geliyeen. Markaas Hargeysa markaa joogay, dee gobollada bariga waxaanu haystay waxyaabo dhibaato weyn inay ka taagan tahay. Ididiilo weyn baa gashayoo dee ilaa Ceerigaabo waxaan filayaa inaan dariiq isbuusa socon doonno. Reer Daadmadheedhow, waxaan u malaynayaa horta dawlad ahaan dee wax badan baan qabannay. Buuggii aan qorannay wax ka badan baan qabannay, laakiinse waa la wada qarsanaya, waxba dhaqa meel kastaba ay leedahay. Laakiinse idinku waxaad ku cajiib ku noqoteen, dee waxaad qirteen wixii laydiin qabtay. Badanka kuwa kale way qarsadaan, iyo in kale waxaan garan lahay dee inaad inanka abtiga u tihiin idinka idin eexday. Labadaasaa kala saari kar laha, kuwa kale bay dafirayaan. Marka reer Daadmadheedh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida quruxda badan leh ee sharafta badan leh ee noo soo dhaweyseen. Dee midna waa nahayoo anigu gaar ahaan dee xisbiga Kulmiye iyo aad ii aan moogtahay ii khuseeya. Calankii Kulmiyana meelo badan buu iiga muuqday maanta halkan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Baasha doorashadaana waa la galiye. Waxaan baryaynaa dadka, waxaa lagu kala badinayaa un waa shicibka, xoogna cid uguma lihin. Dee waa wax laysbaryaya weeyaan, waxa xoog laysku weydiisanaya maaha. Intii moog tahay taa nafaanteeda, dee halka baryadii maanta nafaanteeda anigu waa la joogaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.